Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada mawduuc aan uga hadlayno taariikhda magaalada Baardheere. Magaalada Baardheere waxay ka mid tahay magaalooyinkii Soomaaliya ugu horreeyey uguna facweyn, oo sida la sheegay laga aasaasay meel ka fog xeebta koonfureed ee Soomaaliya. Qiyaas ahaan magaalo xeebeedka Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay u jirtaa 250 kilomitir. Juqraafi ahaan Baardheere waxay ku taallaa inta u dhexeyso 2 ilaa iyo 3 waqooyi dhulbaraha lool waxa loo yaqaano iyo 42 ilaa 43 dhigaha longitude. Cimiladeeda waa mid aada u kulul, taas oo u sahlinaysa in sanadkii oo idil beeraha laga faa'iideysan karo marka la joogo dhinaca dalagga iyo waraabka beeraha. Magaalada aasaaskeeda wuxuu ahaa baar weyn oo ku yaalay masjidka weyn ee jaamaca. Magaca Baardheere waxa uu ka soo jeedaa laba eray oo kala ah baar iyo dheer. Baar waa geed inta badan ka baxa webiyada hareerahooda. Magaca Laatiinka waa Hepanin. Baar wuxuu leeyahay munaafacaad badan. Wuxuu dhalaa miro loo yaqaano qoono. Qoonada waxay ka kooban tahay laf hoose, duf dhexe iyo xuub kore. Markay ceyriinka tahay waa cagaar, marka ay bislaatana waxay leedahay midab dhiiga ama casaan. Qoonada xuubkeeda kore iyo dufka dhexe waa la cunaa. Waxay leedahay dhadhamo kala duwan sida macaan, qaraar, dhadhan laaw, waxayna ku xiran tahay nooca geedka iyo inta geedka webiga u jiro. Lafta hoose ee sadka ku jira waxaa loogu xardhaa xoolaha. Geedka baarka wuxuu bixiyaa laamo iyo caleemo. Dhammaan waxaa lagu dhistaa guryaha. Caleenta dusha ayaa laga saaraa, xajmigana waxaa laga dhigtaa tiir. Tiirarka baarka oo dhowr ah ayaa inta la isku xiro la isticmaali jiray in lagaga gudbo webiga laguna rarto alaabta sida doonta, gaar ahaan dhismaha guryaha, waxaana loo yaqaanay sablo. Ujeedada aasaaska magaalada Baardheere dadka yaqaan waxay sheegaan inay ahayd in loo aasaasay inay noqoto xarun diimeed dadka muslimiinta ah ay waxbarasho usoo doontaan, islamarkaana dadka loogu yeero ku dhaqanka iyo fidinta diinta Islaamka. Magaalada waxaa la aasaasay 2 qarni ka badan muddo laga joogo. Taariikhdu waxay ahayd 1761 sanadkii miilaadiyadda. Dhinaca hogaamiyaasha diinta ee muslimiinta waxaa inta la hayo ka mid ahaa Sheekh Ibraahim Xasan Yabarow, Sheekh Cali Dhure oo magaalada xukumayay 30 beri, halka Sheekh Ibraahim uu xukumayay 7 beri. Sheekh Abuukar Aadam Dhure waxa uu xukumayay 24 sano. Sheekh Cabdiraxmaan Abeyle waxa uu magaaladan ka talinayay 7 sano. Sheekh Maxamed Aadam Kerow waxa uu magaaladan hogaamiyaha dhinaca diinta muslimiinta u ahaa 24 sano. Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Kerow 2 sano. Sheekh Cabdiyow Cismaanow 25 sano. Sheekh Ibraahim Maxamed Aadan Kerow 4 sano. Sheekh Cali Macalin Muude 33 sano. Sheekh Maxamed Yuusuf 20 sano. Xaaji Cabdicasiis Sheekh Cali Macalin Muude 8 sano. Sheekh Mursal Macalin Caliyow 25 sano. Sheekh Cabdulaahi Macalin Axmed Sheekh Xirow 22 sano. Dhinaca gumaystayaasha xilligii Talyaaniga iyo Ingiriiska ee Afrika meelo ka mid ah ay gumaysteen, gaar ahaan Soomaaliya, Baardheere waxay ku jirtay magaalooyinkii istaraatiijiga ahaa ee gumaystaha saldhigyada ka dhigtay. Qarnigii 19aad ilaa bartamihii qarnigii tagay ee 20aad ayuu gumaystuhu marba si u deganaa magaalada Baardheere iyo magaalooyinka kale ee degmada hoos yimaada. Markii Afrika wadamo badan oo ay Soomaaliya ku jirtay xornimadii ka qaateen gumaystayaashii reer galbeedka, Baardheere muddadaas waxaa la sheegaa in ay ka dhaceen taariikho. Magaalada Baardheere oo muddo aada u dheer deegaan rasmi ahayd, waxaa mar walba tira dadka ay ku saleysneyd marxaladda dhinaca nolosha. Dagaallo culus ayaa dhowr jeer ka dhacay degmada Baardheere, sidaasna barakac ku riday bulshada. Sanadii 1941-kii ilaa iyo 1942-kii Ingiriiska iyo Talyaaniga ayaa gacan ku haynta magaalada ku loolamay. Tusaale, sanadihii 1941-kii ilaa iyo 42-kii.
Ingiriiska iyo Talyaaniga ayaa gacan ku haynta magaalada ku loolamay. Sanadkii 1930-kii Baardheere waxaa deganaa bulsho lagu qiyaasay 8,000 oo ruux. Tan iyo bilowgii dagaalkii sokeeye ee bilowday 91-kii, bulshada magaalada Baardheere 100,000 oo ruux ka badan ayaa mar walba ku nooleed. Tirkoobyada 120,000 oo ruux, inkastoo qiyaas ahaan cidda tirkoobkaas sameysay aan la xaqiijin ama hay-adda tirkoobkaas sameysay. Baardheere oo caan ku ah soo saarka kheyraadka beeraha ayaa waxaa qiyaastii ku yaal ilaa iyo 400 oo ah beeraha waaweyn oo iskaashatooyin iyo shakhsiyaad hodan ah ay leeyihiin, iyo ilaa iyo 2,000 oo ah nooca yaryar ee bulshada tacbato. Xilligii dowladdii militariga iyo tii rayidka, inkastoo tii militariga ahayd mid wax badan ka qabatay magaaladan, waxa ay taageero badan siin jirtay Wasaaradda Beeraha Soomaaliya beeraleyda oo ay siin jirtay agab, kayd abuur iyo adeegyo badan oo ay dowladda ku taakulan jirtay beeraleyda gobolka Gedo iyo dhammaan gobollada leh dhulbeereedka. Suuqgeynta saraca soo baxa waxaa qaabilsanaa wakaalado iyo waaxyo hoos yimaada Wasaaradda Beeraha iyo Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa. Baardheere waxaa ka jira dugsiyo badan oo ay maamulkooda hayaan dhowr hay-adood oo samafal ah. Laba dugsi oo tacliin sare, Berdera iyo University of Gada, waxaa dheer shan dugsi hoose dhexe iyo laba dugsi sare. Haddaba odayaasha magaalada ayaa taariikhaha ay soo wariyaan kala duwan, inkastoo taariikhda aan idiin sheegnay inta badan ay bulshada Baardheere isla ogoshahay. Bashiir Nuur Axmed oo ka mid ah odayaasha deegaanka waxa uu sheegay in sideed nin oo ka timid dhinaca Baraawe ay aasaaska magaaladan ay saldhig u ahaayeen, inkastoo odayaal kale oo magaalada ku nool ay aaminsan yihiin aragti taas ka duwan marka la eego aas-aasitaanka magaalada Baraawe.
Magaaladan waxay noqotay marka magaalo aad iyo aad xagga badarka ugu sarreysa, dhankan Gedana aad ugu sarreysa dhaqaalaha xoolaha. Aqoon badanna way lahayd oo ilaa Talyaanigii waxbarasho iskuulaadka ayay ku jirta. Xagga diintana wasiiro nooc walba ayaa ka soo baxay. Baardheere awal markii hore waxaa kuu soo rumay, horta waa meel istiraatiiji ah. Markii gobollada koonfureed laga fiiriyo, waa meel istiraatiiji ah xagga beeraha ayay waxay ku ahayd meel astaanteedu caan u yahay, weliba sida basasha oo kale. Caan ku ahayd xagga diiniga, diinta Islaamka ayay aad ugu horumarsanayd haddana, oo markay ugu yaraato bil walba 1000 qof ayaa wax ka baranaysa oo shiftin ah, galab, subax, habeen. Xoolaha sida geela, weliba siiba geela yay aad caam ugu tahay, beerahana caam bay ku tahay. Xagga waxbarashada diiniga iyo midda maadiga ahba aad bay iyaduna waxbarashada iyo aad ugu fiicnayd, caam ku ahayd. Basasha Hargeysa tagta Baardheeraa laga qaadahayay, waa halkaasaa loo dhoofi jiray gobollada dhan.